Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta, caalamku aqbalay. Maalintaasna lama aqbalsanayn, dunidu maanta wayna aqbashay. Mas-uuliyado waaweyn ayaana lagu aaminay. Codkanaga ayaa gaaray meel aanu muddooyin dhan aanu gaarin, iyo meel dowlado aanan weligood burburin xataa weli codkoodu aanu gaarin ayaa codka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaartay. Maalintii halkan laga tegey Carta ilaa maanta, 25-kaas sane, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo samaynaysay horumar tartiib tartiib ah. Qofi waa ku doodi karaa horumar intaa ka dheer ayaa la samayn karay, laakiin marna dib u noqoshona ma jirin, sida haddaba halkan looga dhawaajiyey, oo mar walba Soomaaliya gudaheeda siyaasadda isjiidjiid, isrixrix way leedahay, laakiin marna nagama ayan gaarin meel ama naloo baqo ama ay muxuu ahay naga xumaato. Dadka Soomaaliyeed, sida Madaxweyne Sheekh Shariif halkan uga sheegay, markay xaaja ka dhibtooto way shiraan. Waa laga yaabaa shirkuna inuu ku daba dheeraado, laakiin marka ugu dambayso heshiisaa ka soo baxa, waa lagu heshiiyaa, horena waa loo sii socdaa. Mudana madaxweyne, mudanayaal, dib u dhiska dowladnimada dal burburay ma aha wax aad iyo aad u sahlan oo cawo iyo maalin lagu dhammaystiro. Culayskana waa ka sii badan yahay marka dowladnimada ay maqnaato in ka badan 10 sano, oo dalka Soomaaliya 10 sano oo dagaallo sokeeya ay socdeen, mustawayaal kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u socdeen. Soo kabashadu waa howl aad iyo aad u dhib badan. Colaadda in la abaabulaa waa sahlan tahay, nabadda in la abaabulaane way culus tahay. Raadka colaaddu ay reebtana inuu ba'aahi wakhti dheer ayay qaadataa. Ma yaraysanayno in ay wakhti dheer oo aad iyo aad muhiim u ah ay nagu qaadatay in aan in badan dib u soo kabanno, laakiin maanta Soomaaliya, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxay maraysaa meel ay halgan adag ku jirto. Adduunyada maanta labada urur argagixiso ee ugu dhibka badanne ee ugu halista badan ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Waa Daacish oo la garanayo xumaanteeda iyo naxariis darradeeda, iyo argagixiso aabbihii dhalay oo ah, maxaan ku yidhaha, Alqaacida, urur ku abtirsada ayaan dagaal kula jirnaa. Daldhiskii iyo dimuqraadiyeyntii iyo ciidankii dhisidiisii iyo dhaqaalihii dhisidiisii iyo magacii Soomaaliya soo celintiisana dhinac kale ayaan ayadana ka wadnaa, kamaanan hakanin. Waxaan rabaa shacabka, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuutiba inaan u sheego, ugu bishaareeyo in maanta Soomaaliya aan loo cabsanin oo aanay suurtagal ahaynna in ay dib u murgacato iyo argagixisadu inay ka adkaataba. Intaba suurtagal maaha. Argagixisada waan ka sii adkaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mahadi ha ka gaarto dhammaan caalamka nagu garab istaagay. Waxaan si gaarana ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Jabuuti ee hiil walaal ee maalintaas ilaa maanta dhiiggooda weli ku bixinaya Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dalka. Natiijada shirki Carta waxa ay noqotay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo leh sharciyad, aqoonsi caalami ah. Waxaa la dhisay baarlamaan, waxaa la dhisay, la abaabul, la qaabeeyey dastuur ku meel gaar ah oo dalku uu yeesho, oo ahayday charterkii halkan lagu ansixiyey. Charterkii la sii hormariyena, sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan muxuu ahay la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowladda Soomaaliya Sidai usii xoogaysan lahayd, ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Mar walba dadka Soomaalida ah qalbigooda way ku taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kelmad aad iyo aad u wanaagsaneed oo taariikhi ah oo aniga weliba xusuus igu reebtay maalintii aan dhegaystay kelmaddaa ilaa maanta. Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xor noqotay ayaa halkan la isugu yimiday iyadoo loo dabaaldegayo xorriyaddii. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee berigaas, Xuseen Kulmiye Afrax. Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ugu horreeyey, Axmed Diini, ayaa khudbad ka jeediyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: wiilku si kasta uu baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Soomaaliya uma abaalgudi karno waxay noo gashay. Waxaan rabaa maanta taasi dhinaca kale inay u rogantay inaan idiin sheego dadka reer Jabuutiyo, wanaagga iyo waxtarka weliba aan garanayo sida ay culays iyo miisaan idinkugu ahayd ee sida ay nafhurnimo u ahayd aada samayseen. Si kastoo aan idiin ammaanno ma gudi karno. Oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd, ma intaasaan ku gudaa mise shan geedaan kaa sheegaa, inaan meel walbo aan istaagno taariikhdeenna markaan ka hadlayno inaan Jabuuti soo xusno waa abaalgudka Soomaaliyeed ee maanta idin hayaan. Waxaa intaa dheer, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aan rabaa inaan u sheego, dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya, sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrificeka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne iyo walaalaha Hiil Walaal ee reer Jabuuti intaba, waxaan ballan qaadaynaa qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba sida ay u soo socotay, xawliga ay ku soo socotay ee kasii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto. Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa kusoo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydinayna si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh aan rabnaa, ma rabno hebel aan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, Ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana, iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.